الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Dumaris waryaadhaheen ha isku keengelina, ama anaa hadli ama idinkaa hadli, kala doorta. Anigu ma hadlay ilaa aamustaan. Weliba volunteers, dadka volunteerska inay aamusaan weeye. Dadka volunteerska inay aamusaan, dadka kalena ha aamusaan. Sidaasaynu ku heshiinayna. Sawaaxiliga ku hadlay mise af Ingiriis? Horta Sheekh Maxamuud halkan uu istaagay, maasha Allah, isagoo 2 mitira. Wuxuu inoo sheegay inuu laba qolo dumara laba qolo ka leeyahay. Yaa ku saddexaynaya? Sheekhu markuu soo noqdo, tii saddexaad oo number 3 waa inay albaabkaysa sii taagtaan, insha Allah. Waxaynu ka hadlaynaa horta, waxaa lagu soo qoray dhibaatooyinka social media. So we're talking about the problems of social media. Maxaynu u sheegnay dhibaatooyinka qura? Why? Why the problems only? Why not the benefit? U fiirsada, khayrka lama diido, waxba kuma yeelo. Maasha Allah, dumar fara badan baa dacwad ka wada. You guys doing wonderful job. A lot of you waxaa soo gelisaan salliga Nebiga on Friday. That's beautiful, way wanaagsan tahay. Qur'aan baa soo gelisaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka kama hadlayno khayraadka social media ay leedahay, waayo taa waynu wada garanaynaa. Waxaynu taataabanaynaa mashaakilka iyo masaa'ibka social media. Waxaan doonayaa idiin sheego inay ogaataan kow, idiin taxin before I list the difficulties and the harms of social media iyo dhibaatooyinkeeda kooda. Ogsoonaada, markaad keligaa ku jirtid maqsinka ama shaashadan aad keligaa eegaysid ama aad doonaysid inaad wax dirtid, inuu Ilaahay ku arko. Ogsoonowtaa, ha noqonin qof intuu dadka ka soo wada xishoodo Ilaahay edabdarro ula yimaada. Don't be that. Ha noqonin caynka.
Ceebtaad hooyada ka qarisay, aad walaasha ka qarisay, aad saaxiibadda laga yaaba inuu kula ogtahay wada qarsateen qurunka, Ilaahay ha la hortegin. Waa ceeb, ceeb. Qofka dadka ka xishooday ee waalid ka xishooday ee ka xishoon waayey Ilaahay, muxuu qofkaasi aakhiro u dhigtay? Nothing. Ogsoonow, ogsoonow walaashaye, inay halkaa laba malag kuu saaran yihiin. Ogsoonow inay yowma alqiyaamaha lagu odhanayo: "Iqra' kitaabak", akhrisada kitaabka, akhriso kitaabkaaga. Kafaa binafsika. Maanta adaa is xukumaya. Sheekh Maxamuud kuma xukumayo. No, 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 na Sheekh Maxamuud. Sheekh Kenyaat kuma xukumayo. No, anigu kuma xukumayo. I'm not here to judge. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maa yalfid min qawlin ila Ilaahay qofkaasi kamuu xishoonin, malaa'igtii kamay xishoonin. Subxaana Allah, kitaabkeeda yowma alqiyaamaha in calaa mala lagu akhriyo kamay xishoonin. Ilaahay ha laga cabsado. Axad alculamaa wuxuu yidhi, Ilaahay laga yaabo inuu ku yidhaahdo yowma alqiyaamaha: "Akuntu ahwana annaadiriina ilayk? Was I, Allah, your least concern?" Ma anaa dadka aad ka xishootay mana ugu liitay? Ilahay ku odhan karaa yowma alqiyaamaha. Wixii aad ka xishootay oo dhan mana ugu liitay, maana ugu qiimo daraa? Hadda waa kii indhahan ku siiyeed ku eegaysid waxan, waa kii farahan ku siiyey waxaanaad upload garaynaysid, ku isticmaalaysid, waa kii ku siiyey heesahan iyo hadalkan aad sheegaysid, waa kan ku siiyey jidhkan intaad kamaro isu soo hortaagtid aad kolba jee dhinac u aad rurugaysid, aad ruxaysid. Ilaahay wuxuu ku odhanaya: "War wixii aad ka xishootay oo dhan mana ugu liitay?" Maxaad odhan markaa? Maxaad Ilaahay ku odhan? Bal ogsoonowtaa markaa yowma alqiyaamaha, yowma alqiyaamaha haddii aad Ilaahay ka xishoon weydid, subxaana Allah, oo Ilaahay kuugu talagalay inaad noqotid ahli nnaar, walciyaadu billaah, ceebtaada oo dhan waa la soo faqayaa, waa la soo bandhigayaa. Miskahaad ruxaysay, laabtaad ruxaysay, dibnahaad soo casaysatay, xirribaha beentaad soo taagtay, kullu halkaasaa la soo dhigayaa. Marka waxaad ogaataa kow inaad Ilaahay laga xishoodo, laga cabsado. Ogsoonowna asturaaddu Ilaahay ku asturay, uu fursadda ku siiyey, maha Ilaahay baad khiyaamayn karaysay. It's not that you were able to fool Allah. It wasn't. Ma aha. Laakiin Ilaahay wuxuu ku siinayaa opportunity, fursad buu ku siinayaa. Ha soo noqote, daaya, ha ceebaynina. Inuu Ilaahay ka qaado, inuu ku fadeexadeeyo, waxbay ku tahay Ilaahay? May. Inuu ceebtaada oo dhan uu soo dhigo social media, waxbay ku tahay? May. Laakiin Ilaahay waa sitiir. Ilaahay inuu wax asturo ayuu jecel yahay, inuu ceebta asturo ayuu jecel yahay. Adigina iyo anigu, dadka cibaad, yani masaakiintina, natakabbar, maalinba waynu ku sii dallacnaa Ilaahay, waynu ku sii dallacnaa. Maanta intaas igu asturay, haddana intaasaan waan sii kordhinaynaa. Odhan mayno Ilaahay way asturay, xishood, ka soo noqo, masax waxaan, delete garee, accountkan iska xidh, ku beddel heestii Qur'aan, ku beddel suwarkii xadiis. Odhan mayno, waynu ka sii badbadinaynaa.
Aynu isdhegaysanno, waayo markaynu qofku hadal Ilaahay sheegayo ama nebiga uu sheegayo axaadiidka, ixtiraam bayna laga nala filaya, ixtiraam. Kuwa bannaankuna ha aamusaan, walaalayaal. I know inaad dabadda taagtaagan tihiin, aamusa idinkuna. Kuwa daaqadaha inagu jabay naga soo guraya. Ma xoolo dowladeed baa? Ha la aamuso. Ee u fiirso, u fiirso walaalo, ha laga xishoodo Ilaahay. Ta labaad, yacni u fiirso, adigu iska xishood. Adigu waxaad samaynaysid hadday qalatay, inantaada ma u yeelaysaa? Ma u oggolaan lahayd? Ma ku farxi lahayd? Ma ku farxi lahayd? Waa maya. Marka waxaad dadka aad u diidaysid, maxaad adigu uga hadhi weyda? Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab. Ta saddexaad, bal dembiga uruursanaysaan xisaabiya. Bal dembiga, I know some of you are obsessed with views, likes, bal xasuusnaa, yani ka fakira inta qof ee ku daawaday ama ku arkay adoo bilaa xijaaba ama adoo makeup marsaday ama adigoo dhaansaya, inta dembi aad maalintaa shaqaysatay, inta nina ku aragtay ee isha ku raaxaysanaysa. Isha, ila alcaynu tazni, waa kii nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alcaynu tazni waaludnu tazni walyadu tazni waalrijlu yazni. Zina alcayn alnadar وزنا الأذن السمع وزنا اليد البطش وزنا الرجل الخطى والفرج يصدق ذلك أو يكذب. Fiirsada, haddaad maanta suuqa xijaab ku martay, aad malcaamadii iyo masaajidkii aad ku soo martay xijaab, hadhowna aad kamaro hor fadhiisatay, maxaad soo kordhisatay? Aynu ka hadalno iminka adraarka social media, dhibaatooyinka. Kow, waa waqti lumis, waa waqti lumis, ilaa man amara bimacruuf, qof khayr fara mooyaane. Social media aan taaganahay, TikTok aan eegayo, kan aan daawanayo is a waste of time, waa waqti lumis. Adiguna weliba dhallinyarada, idinkuna waxyaabahayna laga waraysanaya afarta maxaa ka mid ah? Fii shabaabihi fiima ablaah. Dhallinyaronimadiisii qofkani muxuu geystay, muxuu gaadhay, halkuu gaadhay, muxuu u qabtay Islaamka, muxuu diinta Ilaahay u qabtay? Ilaahayow, waxa I had a 1 million followers. Were they following because of the recitation of Sheikh Mahmoud, of Sheikh Hudayfi? Were they following you because of that? Were they following you because you had a clip of Sheikh Kenyawi? Or they follow you because you played Drake? Ama qofkan baad heesihiisa soo gelisay? Dhallinyaronimadaadii maxaad geysatay? Wa fii shabaabihi fiima ablaah. Markay la timaado Caaisha ama Nafiisa bint Alxasan ama ay la timaado Zaynab bint Alcabaas, markay la yimaadaan yowma alqiyaamaha kutub min alxasanaat iyo cilm, aad adna la timaadid TikTok, bal yowma alqiyaamaha TikTok baad la imanaysaa. Ayaguna waxay la imanayaan cilmi iyo camal iyo injaazaat iyo culamo ay wax bareen, Ibna Taymiya kale soo saareen, Imaam Maalik bay wax ka barteen, dad bay. Adna TikTok baad la imanaysaa iyo social media.
Fakhalafa min bacdihim khalf adaacu asalaa waattabacuu ashahawaat. Yaynu noqonin waqtigaad luminaysid ma lihid, waqtigan aad social media ku luminaysid ma lihid. Waa ammaano, waa ammaano. Ammaanadana waa kii nebigu uhi kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Codka dee ma maqlaysaan iminka? Kullukum raacin wa kullukum. Dee 20 microphone baa ii dhiban, ma biraan qaadqaadaya? Waa microphone fara badana, gym kuma jiro, gacantu way cuslaanaysaa mar dhow. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Kullukum mas'uul. Waa la iswaraysanaya yowma alqiyaama, waa la iswaraysanaya. Marka dhali wakti lumis lama ogola. Ta labaad ee min adraar ama dhibaatooyinka social media waxaa ka mid ah khayrkaa buu kaa reebaysaa, khayrka ayay kaa reebaysaa. Qofku intuu hiigsan lahaa Qur'aanka xafid, diinta fidi, carruurtaada waxbaro, adugu is anfac, waqtigiiba waxaad gelinaysaa social media. Dadkii kula mid ahaana way socdeen. Diraasadda lagu sameeyey social media, more time you spend on social media, less marks you get in school oo kale. Iskuullada kama hadlayo qof youtuber ama kama hadlayo qof asagoo ku shaqaysta. Waxaan ka hadlayaa tabac iyo imacada suuqa maraysoo dhan. Marka khayrka ayay kaa reebaysaa. Maxaad gaadhay markaa? Ta saddexaadee min adraar media, qofku wuxuu ku noqdaa mudmin, addict buu ku noqdaa. Waxaynu dhahnaa qof baa qaadwal qaad ku cunaa, waynu ceeb, waynu fartan ku fiiqnaa. Waxayna kani khamrigu cabbaayo, balwad buu leeyahay. Dee adba balwad baad leedahay. Balwaddaaduna waa social media, balwaddaadu waa social media. Culammadu waxay idhaahdeen qofka maalintii telefoonkiisa marka laysu geeyo 24 hours, qofka 5 saacadood ka baxsan ka bata waa in dhakhtar la geeyaa. Imise saacadood? Imisaan idhi? 5. Hadduu qofku 5 saacadood uu gaadho, maha ka badan, hadduu gaadho waa ina la geeya addict center, meesha mar dadka xashiishada cabba ama khamriga cabba ama wax isku mudmuda, waa ina la geeyaa meeshaasaa la dhahdaa. This is what Canadian and North American iyo Western countries, this is what the psychologist said. 5 saacadood. Innakana waxay nagu jira markuu imaamku musalliinta, waan arkay, qaar baan ku arkay ishayda, imaamku markuu odhado "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum", asna wuxuu odhanaya "Assalaamu calaykum", gacantu gacanta gelinaya jeebadda, ta kale "Wacalaykum assalaamu calaykum", waa eegayaaba. Maaha istakfir Allah iyo subxaan Allah iyo imaamka intuu kula jiro ma xamilayo, intuu labada salaamo naqso u dhammaysanayo. Qofku wuxuu ku noqonayaa addict, addiction. Number four, waqtigaan ururinayaa. Number four, waxaa ku dhaca qofku markuu addict ku noqdo, uu isku badiyo social media, inuu circle yar uu samaysto, in yar, xer yar buu iska samaysanaya. Xertaa yari waa xerta daaqadda ka soo eegaysa. Daaqadda cidda ka soo eegaysa, qofkaasi wuxuu qaadaa waxa la yidhaahdo mental illness. Ma maqasheen mental illness? Ma maqasheen? Yacni qofku waxa ku dhacaya waa inuu waasho ku dhowaanaya, waayo farxaddiisu, his happiness or her happiness, her joy, waxay ku xidhan tahay how many likes, how many viewers, their opinion, fikradaha laga soo qaadanayo, laga doonaya laga bixiyo, ama wadnaha yar loo soo tuurayo, ama qofka yar blue, intaasu xisaabsanaysa ama xisaabsanaysa. Maxaa ku dhaca marka? Wuxuu galaa social yar oo xidhan, circle yar buu, circlekaasi marka wuxuu ku dambeeyaa waali.
Heblaayo jilbaabkii xagga dambe u xidhatay ee arkaysa yaan dhow, maasha Allah, niqaabkii dhinac ka laalaado, tabaaraka Allah. Naa maxaa ku dhacay inantii heblaayo? Social media waa shay. It's true, social media waa min adraariha, waayo that's what you're concentrating on. Number five, ta ugu dambaysa aan doonaya sheego, waxaa la yidhaahdaa social media waa inay society-ga isku xidho, waa ina la isgaadhi karo, waa ina la wada noolaan karo, waa ina la is ogaan karo ayay ugu talagaleen caynkay nagu leeyihiin. Laakiin maxaa dhacaya? Waa anti social society. Circle yar baad gelaysaa only. Waalidkaayo guriga kula jooga ayaanad ka warhaynin, walaasha ama walaalka guriga kula jooga ayaanad ka warhaynin. Miiska cuntada ayaad soo fadhiisanaysaa, waad maqantayba, halkan baad eegaysaa, suulkuu ku cuncunaya, faru way ku cuncunayaan. It's anti-social. It's not a social media, it's anti-social media. Hooyadaayo xanuunsanaysa, aabbahaayo xanuunsanaya, walaalkaayo yaroo baahan, walaashaayoo baahan, dan kama gelaysid, waayo your world, adduunkaagu wuxuu noqday halkan yar. Marka adraar social media wata way fara badantay. Maxaynu samaynaa marka? Ma huwa albadiil? Maxaynu ku bedelanaa? Ayaan dhowto beri hore waxay weydiiyeen wadaaddo, waxay idhahdeen: ma gallaa TikToka? Ma ka furanaa account? Waa haa, waana maya. Hadduu hadafkaagu uu yahay inaad khayr aad fidisid, uu ku noqdo majaal lidacwa, furo, ka shaqee, nasaa'ixa soo geli. Hadi goor waxaa soo dhaca video yar oo Sheekh Mustafa Haarun, xafidahu Allah, Mustafa Xaaji Ismaaciil Haarun. Waxaa soo dhaca maqtac yar oo qira'a lisheekh Maxamuud Markuni, xafidahu Allah. Waxaa soo dhaca maqtac Waxaa la yidhi wadaadku waa garre, garruhuna afar dumara kama saaraan ba, masha Allah tabaaraka. Marka manhaj aaba ayuu khaalifay, manhajkiisii uu khaalifay. Laba qoraynu u baahan nahaye halkaa ay soo taagaan, insha Allah. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmat Allah.
Sheekh Miyaal, sheekha gabdhaha Nairobi, gabdha reer magaala waaye oo inta cad yaadini iska fahma sheekada wadaadka. Waxaa waaye mithaal, waxaa jira oo carabi ah, waxaa lahaa iyaaki acnii wasmaci yaa jaara. Marka asagaa guurdoon ah.
Doonayaa weliba gabadhuu rabo, wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa laba qaaf, uu rabaa laba qaaf, qurux iyo Qur'aan. Waa idinka buuxaan. Marka waxaa samaysaan, adaa ka jeegareeya horta, aniga ay soo maraysaan. Gabadhii aan idhaahdo waa tig, uu ku qasban yahay. Aniga meel uma socdi, way maqlaayaan Umu Cumayr iyo Umu Xumayd bacdiyaa la gelini. Marka sheekha laakiin waa diyaar, gabadhiisana waa ajnabi, ma taqaano Soomaaliga. Marka ha baqina, insha Allahu tacaala. Sheekh Saciid waa diyaar, insha Allah.